Anigu waxaan qabaa Arsenal caawa haddii Real dhaafto inay final tegeyso.
Finalkeed ma jabna.
Ma aha. Real Madridna caawa haddii Arsenal soo dhaafto inaan koobka cidiba ka xigin.
Idilhaanta badawdal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ku eegi doono kulanka caawa ka dhacaya garoonka Santiago Bernabeu oo dhaca magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. Kulankani wuxuu ka mid ahaa kulamadii ugu xamaasada badnaa ee Yurub marka la joogo tartamada Yurub la doonayay. Kulankii hore ee ka dhacay Emirates Stadium waxaa dhacay wax dunidu ay ka yaaban tahay. 95% waxaa la leeyahay Gunners oo ka timaada London iyo reer Ingiriis guud ahaan way baxsan yihiin, waxaanay u socdaan afar dhamaadka. 2006 ayaa marka sana la isku qabtay, waxaana lagu wada ciyaaray garoomada Bernabeu iyo Highbury oo ay xilligaasi deganeed Arsenal. Dhacda ayaa dhacday, 1-0 waxaa ku gudubtay celcelisaan marka la isu geeyo kooxda Arsenal. Balse ka daran, Highbury markuu isu bedelay Emirates, arrintu taa way isbedeshay. Kulankii dhawaa 3-0 ayay ahayd. Declan Rice ayaa tuuray laba ka mid ah gantaalada sida weyn loo yaqaano ee diyaaradaha drones-ka aan cidi wadin. Ciyaartoyda Real Madrid dhammaantood aamusnaan iyo amakaag ayaa kasoo hadhay markii labadaasi gool ay ka dhasheen kooxda Madrid. Marinana wuu soo gabagabeeyey. Cumar Henry wuxuu ka mid yahay haddiiba cidi kubad cagta ka sheekeynayso in laga sheekeeyo in badan oo MMTV xaruntiisan dadku waxay yidhahdeen Cumar Henry ayaa qayb ka ah oo ka maqan meeshan. Maanta ayuu fadhiyaa, waxaanu yimi xilli la leeyahay waxaa kusoo beegantay xilligii. Cumar Henry, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV, waa markii koowaad, aadna waxaan kaaga mahadnaya inaad qayb igala tahay falanqayntan. Cumar Henry, soo dhawow. Arsenal waxaana qirayaa inaynu sii qabanay in yar kahor ciyaarta, 20 daqiiqa kahor wixii dhacay oo aad ii sheegtay wixii dhacay. Cumar Henry, marka hore soo dhawow MTV, kusoo dhawow. Kulankan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo waxa weeye MMTV ba. Mar labaad runtii haddaan kusoo dhawaado, kulankan wuxuu kulankii hore kaga duwan yahay, horta waxa alaale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Waa laba kulan. Waxaan qabaa in half la ciyaaray 45 daqiiqo. Ciyaarta caadiga waa 90, 45 iyo 45. Marka maadaama ciyaartu laba lugood tahay, waa 90 iyo 90.
waa 45 iyo
Marka half hore ayaynu daawanay oo Emirates la joogay.
Half iyo
Waxaynu sugaynaa waxa weeye 90 daqiiqo oo lugtii labaad oo halfkii labaad oo Santiago Bernabeu la joogo.
Halfkii labaad oo Bernabeu.
Marka wax difference ah oo u dhexeeya runtii ma jiro.
oo udhexeeya Jiro.
Ma oran karno Arsenal way baxday, mana oran karno Real way hadhe. Waa football, waxa weeye wejiye badan tahay. Marka wax difference ah waxaan qabaa half baynu soo daawanay, half baynu caawa sugaynaa.
Way 3-0 lagu badiyo, goolka lasoo ilaashado, garoonkii gool lagu ilaashado, Arsenal ma bixin. Haddana la isweydiinayo inkaynaan kulankan iyo taadkiisa u tegin, Arsenal maxay ka badan oo badnaan lahayd samayn lahayd hadiiba la odhan karo 3-0 xataa bixitaan maaha marka Madrid oo noocana la joogo iyo Madrid oo isbedeshay markaad eegto?
Markaynu dee ciyaaraha taariikh ahaan eegno Yurub, dee waxaa dhacay mucjisooyin. Kooxa 4-0 ama 3-1 kusoo badiyey ayaa waxa weeye ciyaarihii dambe laga daba keeno. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa football wax walba way dhici karaan, marxaladaa dhici kara, duruufaa iman karaa. Waxa weeye kooxda cid baa casaan ka qaadan karta, penalties bay khaladaadii kooxdu gashay ayaa iman kara. Marka waxa weeye way adkaan doontaa. Kooxda ay la ciyaaraysa waa Real Madrid oo kooxda ugu Yurub ugu championada badan. Runtii koox isdhiibta maaha, waa koox magacyo waaweyn joogaan, Barashar badan abuureysa.
Barashar xijinaysa. Xijinaysa.
Ilaa waad ogtahay ciyaartii hore, salaasadii hore aynu daawanay kadib, ciyaartooyda Real Madrid, taageerayaasheeda, miidiyihii Spain intuba waxay leeyihin waanu soo noqonaynaa, iyaga oo dhiirigelinaya Tiimkii.
Dhiirigelinaya. Weliba maamulka sare wuxuu ballan qaaday ciyaartoy kasta jeeg buu duldhigay, uu leeyahay haddaa soo laabataan. Taa lafteedu ha waxna
Abaalgudo dee waa loo diyaarinayaa. Waxa weeye Real waa koox mar kasta koob laga doonayo runtii.
Way maxay u baahan tahay Arsenal caawa?
Arsenal waxay u baahan tahay kow inay waxa weeye ilaashato shabageeda, laba inay bilowga hesho gool oo waxa weeye ay ku niyad jebiso kooxda Real Madrid. Waynu garanaynaa Arsenal koox yar maaha, koox maanta aynu oran karno koox awood yar maaha. Arsenal waa koox xoogan, waa koox aada isugu xidhan. Waxaynu oran karnaa labadii sane u dambeeyay ama dhowr iyo toddobaatan kulan wax laba gool ka badan 79 wax laba gool ka badani kamay dhalan.
79. Dhalan.
Runtii waxay ku tusaysaa waxa weeye qaab difaaceedkeeda. Kooxda waa kooxaha Yurub ugu difaaca fiican. Iminka Yurub waxaad ogtahay goolasha ka dhashay marka saddex rikoodho lagu laagala waa goolal aada u yar. Taasina waxay kutusaysaa kooxda awoodeeda difaac ahaan iyo gooladaheeda oo runtii ah koox diyaarsan.
Xagga daafaca.
Iyo runtii macalin Arteta oo macalin waxa weeye taxadar badan muujiya ciyaaraha noocan oo kale ah. Waxa weeye waa macalin tacticada aada ugu khatara weeye. Marka waxaan qabaa Arsenal inay caawa difaacanayso, Ciyaar difaac u badan runtii shabageeda.
Way Cumar, Madrid maxay u baahan tahay? Sidii kale haddii loo dhigo, Madrid waan ognahay khadkeeda dhexe inuu imika isku daadsan yahay, aanu Partey iyo ka hor iman karaynin ninkan la idhaahdo Rice iyo Odegaard oo xilli ciyaareedkan ah rag in badan wada ciyaaray, daafici Real Madrid oo biyadaysa. Maxay Madridna iyaduna u baahan tahay sida?
Horta Real Madrid ma aha sidii Real Madrid aynu sanadkii hore aynu daawanay. Markaad eegtid difaacii, labadii nin ee ugu fiicnaa, Militao iyo Carvajal baa maqan. Kooxdu qaab ciyaareedkeedii hore ee waxa weeye sanadkii hore ay labada koob ku qaaday, qaab ciyaareed ka duwan bay waxa weeye ciyaaraysaa. Waxay u baahan tahay, haddaan su-aashaada kusoo noqdo, inay taxadar badan runtii muujiso. Way og tahay haddii gool ka dhasho inay ciyaartu dhimanayso. Laba, inay Arsenal pressure garayso, inay Arsenal waxa weeye pressure xooga xooga saarto, inay goolal hesho bilowga si ay ciyaarta ugu soo noqon karayso, inay waxa weeye xaggeeda dambe ilaasho, inay pressure saarto, inay waxa weeye goolal abuurto siday ku keeni lahayd. Marka caawa shaqada ugu badan kooxda u taala Waa Real Madrid.
Waa Madrid. Way. Iwan qaab ciyaareedkan kooxda ee bedelmay, Cumar, tusaale ahaan oo kale sanadka hore 4-4-2 oo Mbappe baan joogno, mararka qaarkood Bellingham iyo waxaa la tuuran jiray ninka la idhaahdo iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo, marka laba la tuuran jiray. Dhaawacan qaab ciyaareedka Ancelotti ku yimi iyo dee ciyaartoyda waaweyneed oo sanadba sanad ka dambeysay sii baxayay ayaa keentaa la leeyahay. Madrid oo kale dib u dhiskan ku socda, saddexdan weerarka iyo khadkan dhexe oo ah dee raggi waaweynaa ka baxeen, intee in leeg buu Ancelotti san ugu soo ciyaari karaa sida in ama mar walba koox weyn uu ka hor yimaado inuu afar qaadanayo, koox taadkiisu dhisan tahay sida Arsenal iyo Barca oo kale, Arsenal iyo Barcelona oo kale? Marka ma u baahan yahin qaab ciyaareedkan lagu sii socdo Carlo Ancelotti?
Wallaahi may baan qabaa. Sababtuna waxa weeye Real Madrid markaad eegto khaladaadka inta badan Carlo Ancelotti ayaa iskale. Waxay ahayd January markii la joogay, wuu ogahay ciyaartoy badan oo dhaawaca inay kooxdu ka maqan yihiin, oo waxa weeye labadii ciyaartoy aan sheegay, Carvajal iyo Waxa weeye ciyaartooyo kaloo Ceballos iyo dee dhaawacyo way iman karayeen.
Daafici ugu fiicnaa weliba.
Ta koowaad waxa weeye uu sameeyey waxa weeye inuu laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy kooxda kusoo biirsado. Runtii kooxda waxa ay u dhutinaysaa waxa weeye isaguna Toni Kroos oo runtii qayb weyn ka ahaa waxa weeye Real Madrid isku xidhkeeda iyo waxa weeye weerarka kubad geynteeda badan, iyo waxa weeye Bellinghamna dareemayey
Ciyaartoy furan oo dee ciyaari kara.
ciyaartoy Exactly, ha. Wuxuu fursad siin jiray Wuxuu fursad siinayay Bellingham oo weerar ka qayb qaadanayay.
Madax bannaan, madax bannaan.
Habeenkii dhawadu arkeen Arsenal 4-4-2 buu ku ciyaaray. Tacticada inkastoo tacticada halfkii hore waxa weeye Arsenal uu manage gareeyay, haddana Bellingham waxaynu arkaynay inuu Saka ilaalinayay. Vini iyo Mbappena shaqadii ugu badan difaacitaanka aanay kooxday aanay ka qayb qaadanayn.
Aanay Qaadanayn.
Ha.
Way.
Marka
Cumar, shaxdaan u tegayaa. Shaxda aad baa la isku hayaa. Waxaa leeyahay xagga Madrid oo kale, waxaa leeyahay marka waxaa dhici kartaba inuu caawa khamaaro warbaahinta ugu badan ee marka ay qorayso daaficii halkii Tchouameni buu celinaya baa leeyahay dub difaacan kale Asensio tuubuu ka dhigayaa, saddexda dhexdaa wuxuu ka dhigayaa Valverde iyo ninka dhaahdo iyo Modric iyo Ceballos oo soo laabtay. Weerarkuna waa saddexdooda. Ceballos soo laabashadiis maxay uga dhigan tahay?
Ceballos waxay uga dhigan tahay waxa weeye Ceballos waa laacib kubaddiisu dhidhiibashadiisu ay runtii aada u badan tahay. Marka kubaddina xaggii hore ay runtii gaari karayso, ciyaartoydan dhexda kula jiraana uu abuuri karayo jawi ay ku ciyaaraan, oo waxa weeye wax ka duwan bay waxa weeye soo bandhigaysaa aan qabaa haddii Ceballos ay dhexda runtii lagu soo bilaabo. Tchouameni qudhiisu dee booskan dambe difaaca dhowr ciyaarood buu dee Real Madrid uga ciyaaray oo dhowr jeer buu kasoo ciyaaro, oo nin ku cusub booska runtii ma aha. Asensio markii hore dee runtii joogay oo dhalinyaro, imikana Baalbaa leeyahay oo la geenaya.
Ayaa la joogay, ha. Soo badan.
Waxaa la qabaa inuu difaacoodu sidii hore uu waxa weeye ka yara wanaagsanaan.
U ahaado.
Maalintii dhawada difaac xuma may dhicin, laba gool oo free kick Ayaa runtii ka dhashay.
Ayaa laga dhigay. Ayaa
Difaacoodu khaladaad badan oo runtii ay sameeyeen Alba marka laga reebo oo waxa weye dhinaciisa Saka culays badan saaro, kubado badani runtii ka imanayeen.
Ka imanayeen.
Ha.
Way dhanka waxaan u tegayaa Arsenal. Wada waa iska caddaa la leeyahay. Daafacyada waa Kiwior iyo Saliba, Timber iyo Luis, khadka dhexe Rice, Thomas Partey iyo Odegaard, weerarku Martinelli iyo Malcolm Merino iyo Saka. Maxay Arsenal u baahan tahay weerarkeedu caawa?
Arsenal waxay u baahan tahay horta habeenkii dhawadu waynu arkaynay Arsenal markii kubadda hayso saddex nin baa xagga dambe difaaca baa kasoo bilaabayay, Lewis Skelly iyo Thomas Partey dhexda imanayeen.
Thomas Partey.
Arsenal waa koox wada difaacanaysa, ma aha afartan nin difaaco qura. Arsenal waa koox markay kubadda ay lumiso ee kooxda kala hayso waxa weeye wada difaacanaysa, oo waad arkaysa Martinelli iyo Saka waxay ka qayb qaataan qaybta difaaca, Thomas Partey.
Waxaa laga leeyahay somaha Mbappe iyo Vini.
Mbappe laga halkii bay taagan, kooxdii way ka maqan yihiin.
Kooxdii way ka maqan yihiin.
Xitaa Merino oo nine beena Arsenal uga ciyaaraya, markay kubadda dhimato booskan eedhka ayuu runtii aad arkaysaa isagoo waxa weeye ka shaqaynaya.
Marka waxay la tahay haddaad eegtid labadii sane u dambeeyey Mikel Arteta iyo Arsenal, kooxaha waaweyn ee Big Six kamay badin runtii, oo waxa weye dhowr iyo toban kulan oo waxa weye Big Sixka uu labadii sane u dambeeyey Premiershipka uu ciyaaray, kooxaha waaweyn guul kamay gaadhin. Marka waxaad ka arkaysaa Arsenal inay tahay kooxii sanadkii hore aanay ahayn, ay koox awood weyn tahay, ciyaartooy waxa weeye aada u majuurana ay haysato runtii.
Waana tacticadan difaacashada.
Waana tactican difaacashada.
Arteta uu keenay kulamada waaweyn oo kale. Waayahay, gabagabadeen ku tegaynaa. Caawa markaad eegto labada tababare, Arteta waa la amaanaya, tactic ahaan waa la amaanaya, waana koobka keliya imika gacanta u hadhay ee la sheegayo. Ancelotti iyo Arteta, Arteta wala natiijo fiican buu wataa. Muxuu uga sii baahan yahay caawa oo kale markay isaga ku xidhan tahay? Waxa ciyaartoyda ku xidhan marka laga reebo, Artetana maxaa ku xidhan, Ancelottina maxaa ku xidhan, Cumar?
Runtii Arteta waxaa ku xidhan runtii inuu ciyaartan waa dee waad ogtahay koobabkii kale oo dhan uu ka soo baxay. Waa koobka keliya Arsenal waxa weeye ay ku jirto, waa koobka keliya Arsenal ka maqan Yurub. Markaynu runtii eegno, Arsenal waa koox weyn. Marka si koobkan uu qaado waa inuu dadaal dheeraada la yimaada. Markaad Real Madrid oo kale ka badinayso ama aad rabto inaad tartanka ka saarto, waa inaad wax ka weyn aad runtii la timaada. Ancelotti wuxuu u baahan yahay, waa tababaro weyn, waa tababaro dhowr champion isagoo ciyaartooya iyo isagoo macalinaba runtii ku guuleystay. Waa macalin dhowr iyo toban kulan oo marxaladahan oo kale ah Soo ciyaaray.
soo ciyaaray.
Runtii khibrad, waa tababarayaasha ugu khibradda badan. Marka waxaan qabaa inuu ciyaartan in laga goolal ka dhashaana uu ilaaliyo, inuu bilowga horena goolo helo si kooxda niyadeedu usoo noqoto. Runtii ilaa 90-ka daqiiqo Ancelotti iyo Real Madrid waxaynu ku naqaanaa inaanay isdhiibin.
Lam yamut. Ma dhintaan.
Ma dhintaan.
Waay Cumar, 2006 wixii dhacay baad soo taagnayd kole dee. Marka Arsenal laga sheekeynayo, Hargeysa la joogana, Cumar Henry waa number one. Sanadkan miyay macquul tahay caawo kale inaad inta halkan ka baxdaan, afar dhamaadka Paris martaan, finaalkii sanadkan Allianz Arena Munich caasimadiisu yaalla ama magaalada Berlin? Arsenal xilligaa iyo Arsenal xilligaas haddii koob weydo ee Arsenal na qaado marka laga reebo kale, laba waxa ay ku kala duwan yihiin ama ay Arsenal tan Arsenal ku fiican tahay, Arsenalshaasna ay lagaga fiican yahay, ama Arsenalshaas ku fiican tahay, Arsenal lagaga fiican yahay?
Runtii koox ahaan markaad eegto labada kooxood way kala duwanaayeen. Wax keliya la isdheeraana waa diiggii Henry, diiggii Highbury, Thierry Henry.
Thierry Henry.
Waayo waxaan xasuustaa markay la ciyaarayeen Real Madrid iyo Villarreal iyo ay dhaafayeen Sol Campbell iyo Ashley Cole iyo kooxdii waxa weeye difaacyadii ugu fiicnaaya ciyaaraha ka mid qaad Senderos, Philippe Senderos iyo Firmino iyo Tri ka ciyaaraya. Waxaynu oran karaynaa ayay ku timid ilaa finalkii kooxdan. Runtii inkastoo weeraryahanadii kooxdu ka maqan yihiin oo Gabriel Jesus iyo waxa weeye Havertz iyo difaacii ugu muhiimsanaaye waxa weeye Gabriel.
Gabriel Magalhaes.
Marka waxaan qabaa kooxdani koox u qalantay inay koobka qaado inay tahay. PSG xalay waynu daawanay, runtii waynu arkaynay nasiib inay xalay ku baxsatay oo Aston Villa dirqi koobkaa kaga hadhay. Marka ma oran karayno Arsenal haddii, anigu waxaan qabaa Arsenal caawa hadday Real dhaafto inay final tegeyso.
Finalkeed ma jabna.
Ma aha. Real Madridna caawa hadday Arsenal soo dhaafto inaan koobka cidiba ka xigin.
Aad baa mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay in yar su-aashaas, Wenger oo maalin looreysnay wuxuu sheegay haddii ay VAR jiri lahayd xilliga koobka Arsenal way qaadanay.
Kaa keliya ma qabo anigu, macal horyaalo badan buu qaadi lahaa. Ha, oo waxa weeye Manchester ya ay ku qaaday bilaa VAR.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya falanqeynta kulanka Champions League ee caawa u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Real Madrid. Kulankani wuxuu jaangoyn doonaa kooxda afardhamaadka lagu arki doono Arsenal iyo Real Madrid. Dhanka falanqeynta waxaa qaybiga lahaa Cumar Henry oo qayb ka ah. Cumar Henry, aad baa umahadsan tahay, aad kaaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada Abubakar iyo Sheekh Cabdallah idii farsameynayay, aniguna Khaalidin dhaan ahaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.